Magaalada Muqdisho maanta xaaladda ka taagan qaab looga hadla lama yaqaan, Ilaahay baa jire.
Waa garta.
Meyd baa daadsan aan weli la duugin, isbitaallada dhaawacyaa yaalla, dadka qaar baa loo diiday inay dhaawacyadoodii qaataan, qaar baa meydadkii loo diidan yahay. Dadka reer Muqdishona weligoodba waa dhiman jireen, laakiin qaabkay u dhiman jireen qaab ka duwan bay maanta u le'anay.
Waa garta.
Awal cadow ay u jeedaan oo khawaarij ah oo Etoobiyaan ah oo wax la yaqaano kale isku hayaan oy cadow u yaqaanaan baa dilayay, maanta waxa laynaya dowladdii.
Waa garta.
Mooryaan shaar dowladeed gashatay ayaa maanta dadkii laynaya.
Waa garta.
Weliba kuwii nuglaa ee haddii Allaba leeyahay dadka ugu nuglaa ayay birta kaaslayaan.
Waa garta.
Waxa ay ku dilayaanay dadkaa naftooda u goynayaanna waa nusboos oo basiiba.
Waa garta.
Dhulkii haddii Allaba leeyahay Yaaqshidaa taqaanay meejiska la dhihi jiray iyo kii Goday iyo kii iskool Goday iyo kii la kaloo miyuu ahaa la dhihi jiray Tookiyadii meesha iyadana Howlwadaag, waxyaalo lamid ah oo gebigeedaba meelo yaroo kooban ah ayay maanta intaasoo nafoodna u barakiciyeen, intaasoo nafoodna u gooyeen, intaasoo dadana u dhaawaceen.
Aad iyo aad. Magaalada marka sidee ku hagaagaysaa haddaan dadkaas laga hor wareejin?
Magaaladu waxay ku hagaagaysaa cadaalad.
Waa garta.
Sidiisaba magaalo cadaalad bay ku dhisantaa, amnina cadaalad bay ku sugmaa, dowladnimana cadaalad bay ay ku imaataa.
Si fiican. Si fiican.
Nin mooryaana oo ganacsado ah, saabayga Xasan Sheekh Maxamuud Daraad uu lahaa tuug waaye, 100 milyan buu xaday, inuu maanta intaasoo dada inta ciidan soo siiyo kusoo fasaxo laa yidhaahdo, cadaalad darradaas qofka muwaadinka ee miskiinka ah taagta daran ee dowladnimadaba isaga in lagu koriyo la rabay, haddii lagu dilayo kii mooryaanka ahaayee maxaanku idhahdaa dhaqaalaha haystana laleeyahay adaa mudano wax kasta xaq u leh, dowladnimo dhalan mayso, ma dhowa xaaladda Muqdishona maanta inaba caadi
Dowladda hadda waxay leedahay meeshaan caasimadaa laga rabaa oo basiib looma rabo, iyo haddii lakuma isku raran amniga in laga sugaa la rabaa, jido wadooyina loo furayaa, arrimahaasay leedahay, miyaysan sax ahayn?
Niyo waxaana aad u jeedo waa lacag rabo waay. Sidiisana waxaa la yidhi nin cunno cid ma leh.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud dadka maanta uu laynayo ugu badan waa Abgaal.
Si fiican.
Waa kuwii haddaa laba leeyahay ugu maxaan ku idhaahdaa ugu ehelsanaa weeyaan kuwa uu laynayo.
Waa garta. Waa garta.
Nin cunnana sidiisaba cid ma leh. Waxaan aad u jeedana magaalo caasimada iyo dowladnimo iyo nabad iyo xasandan kamale waana la yaqaanay, asagaa lacag raadinaya.
Waa garta.
Hadduu run sheegayo waxaasba hor dadka ku qaldaa, waktigaa markaa ka jawaabi doona iyo caasimad weeye meeshan isku raran ma sii ahaan karta iyo hadday sidaas tahay, waxaa jira sharciga iibka qarankaa jira, xeerka iibka qaranka, maxaa xalaal baraqaa la qashaa aad la dhuumanaysaa? Ganacsatada tuugada nool oostooyinka soo siinayso 8 saac habeenimo maxaa dadka usoo weeraraysaa? Hadday sharci tahay, dowlad tahay, faafin baa inta lagu soo saaro.
Ee dadka qaabka meesha looga saari lahaa soo lama rabo.
Midda kale, haddii meesha la qurxinayo, dadku iyagaaba sharci hadday bahashu ku socoto diyaar u ah inay iska tagaan.
Waa garta.
Ma gaarsiiyeen in lagu dilo ama ay wax ku dilaan?
Waa garta.
Ma gaarsiiyeen. Waxaan kuu sheegaa marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa cuno raba. Dhulkan isagaa gadanaya, kuwa hore isagaa gatay, kuwa dambena isagaa gadanaya, kuwaana isagaa gadanaya. Si toosahay dadka laynaya u sheegayaan ay leeyihin madaxweynaha iga gatay.
Waa garta.
Waa kanaha saxiixiisii.
Si fiican.
Intaanu lacagu iga qaatay. Hebel iyo hebelow, aniga yaanaan isku baxaysmin, aniga lacagteeda maqan.
Aad iyo aad. Waa garta.
Sidaas bay leeyihiinoo toos ah, meel walbayna qayladu ka taagan tahay.
Waa garta.
Hadduu marka run sheegayo magaalo inuu hagaajiye rabo, dadkan masaakiinta oo degan oo ku ilmo dhalay oo meelay ka aadaan aan aqoon, yaa ka mudan? Muxuu uga hagaaji waaya? Waa dowlade inta iyaga ka baxa yidhaahdo oo u hagaajiyo oo wadooyin ugu sameeyo. Muxuu u sii waayay?
Awooddaas dowladda heerkaas ma gaarine.
Way gaartay.
Dhulkan yaa iskale horta isku haysta?
Beere, Dowlad sideedaba ku filaaweysa oo basiib yaroo maxaa ku yidhahdaa 1 kilomitara inay dadka u hagaajido, dowlad baa weysan.
Asalka yaa iskale dhulka la isku haysta horta yaa?
Yaa isku Waxaa iskale dhulka shacabka Soomaaliyeed baa iskale.
Waa garta.
Waa dhulkii danta guud ahaa.
Shacabku saniyaa uga mas-uula?
Waxaa uga mas-uula dowladda.
Bes. Waxa kaleeto marka lagu murmayo oo kaleeto oo meesha yaalla waa maxay?
Dowladdii hadda dhulkii way bixinaysaa, u fiirso, iyadoo inay dhulkii ku adeegto.
Mas-uuliyaddeeda soo kuwa takrifali karta dowladda horta?
Maya, kuma takrifali karto. Takrifal waxa la yidhaaho dowladnimo meel kama soo galaba.
Maya.
Wax takrifal la yidhaaho.
Mas-uuliyadda la saaray dowladdu soo ayadu ma go'aamin kartaan ka wada muhiimadda.
Ha go'aamisee. Hadda si khaldan hadday u go'aamiso oo danaysi ah oo takrifal ah, waa midda maanta taagan, waa la sheegayaa. Dowladdu hadday si akhyaarnimaa oo sharciya oo dhimrin ku dhisan oo sidii dowlad lagu yaqaano ku salaysan hadday wax ku qabatana, iyadana waa la sheegi lahaa. Marka calaa kulli xaal, wan subag sii wey Xasan Sheekh waxa uu wado. Dadkan wuxuu saaxiib ka leeyahay inta taajirka ah, inta lacagta leh, inta tuugada ahoo weliba ku suntan corruptionka ayuu saaxiib ka leeyahay, waa la yaqaanaa.
Waa gartay.
Ninna waxaa le haddaad bara weyda saaxiibkiisa baa la bartaa.
Si fiican.
Dadka reer Muqdisho marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa."
Si fiican.
Ka digtoonaadoo iska jira fitna aan kuwa sameeya kaliya ku ekaan doonin, ciqaabteedu isa ku dhici doonin, oo kan wanaagsan iyo kan xumaanta sameeyaba mar qura asiibi doonta.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Horta anu waxaan leeyahay dulmiga intaa leeg haddii la isku sii daawado, maanta in dad saa meydkooda u algaxan yahay Muqdisho, Nin askari sheeganaya qaran oo halkaa calanka Soomaaliya ugu dhegan yahay oo kii amnigooda u dhaartay oo canshuurtooda qaadanayana uu dilay, wax dambe oo la sugto ma harine, nimankaa la iska dhiciyaan qaba.
Waa gar.
Intaan ka badan waaba lagu dambaabayaaba dulmiga. Intaan ka badan haddii indhaha laga laabto, Ilaahay baaba noogu cadoonaya, Cuqubaaba nagu soo degaydaan.
Maxaa lagula diriraa marka? Maxaa lagula diriraa?
Waa mooryaan, waa ujeedaa. Dowladnimo waa ka yimideen.
Fiiri.
Fiiri, saaka ma arkaysi dhashiika caadiya maad aragtay? Yaa saa inta labada riishad loo qabtay yaa lagu babinaya baas dadkii hooyo agoonley ah oo toddoba canug saa qaarna dhabarka ku wada, qaarna gacmaha haysa, saa ula kufkufaysa oo saa inta dhashiika lugaha ku jabiyo kufiyo.
Aduu saarta marka dowladnimada sida saarta inay u shaqayso, amarkeedu ku fulo.
Iyadoo life loo daawanayo. Waa la yaqaana dowladda si u shaqaynaysa.
Haddii dhagax iyo qori la isla hortaago, amarkii madaxtooyada ka soo baxay iyo kii haddii la kulma wasaaradaha ka soo baxay iyo kii haddii la kulma ka soo baxay dowladda hoose, intaba haddii dhagax iyo qori la isla hortaago, sidee la rabaa inay wax ku fulaan horta?
Waa la yaqaanaa. Qorigan aad leedahay waa la isla hortaagay. Horta qori iyo dhagax iskuma dhigmaan sideedaba. Wax
Waa lala hortaago, fawdaa lala hortaagaya, soo ma?
Fawda ma ahan. Ninkan dhagaxa wataa waxa uu doonayay, waxa uu diidan yahay waa la yaqaanaa. Kan qoriga watee dhashiikaha saaka meesha kula soo dheelmaday muxuu raadinaya?
Amarkii dowladda quminaya.
Anaa aqaan wuxuu raadinaya.
Amarkii dowladda inuu socodsiiyo ayaa loo xil saaray, awalna loo xil saaray, laguna soo amray.
Hadda amarku amar dowlad maba ahama, meesha dowlad maba joogtaba. Niman ganacsataa oo shacab ah ayaa meeshaan joogo, baabuur buruufa ku dhex jiro, halkaa kaa daawanaya.
Haddaanay dowladi jirin, maxaa Xasan Sheekh loo eedeynaya?
Waxaa loo eedaynaya Xasan dowladnimadii
Qof dadkiisa kamid a, soo ma? Haddaanay dowladi jirin.
Maya, hogaamiye kooxyadiiba waa laga caban jiray. Hogaamiye kooxyadii
Hogaamiye kooxeedka laga caban jiray, dowladii dadka badbaadi lahayd aad tahay, waxaas lama dhigi jirin.
Haddaba lama leh.
Kooxeed reer hebel uu ah.
Haddaba lama leh. Dadka dhahaya Saaka nin baa arkay si la yaab la uga hadlay.
Ma qabiila ku soo dadkan marka?
Wuxuu yidhi nin dawee laleeyahay dembi uu bar leeyahay, daaraanta qoonta le inuu daara ma ogola. Nin asagiiba fiiri, ninkii dhibka geystay iyo dadku u cabanayaan meelay aadaani garala'yahay, afkaa uun iska bartay Xasan Sheekh ma ogi.
Dadka waxaa laga rabaa Dadka waxaa laga rabaa inay dhahaan dowladda anagu ma rabno, waa ka maaran, iyo in amarkooda inuu quma ay ka hor wareegaan.
Ilaahay wuxuu og yahay inaan taasi dowlad dadkan u noqoyn una ahayn.
Waa gar.
Run marka laga hadlo, nin caloosha u shaqaysta ah oo ilmihiisa ka fakeraya oo mooryaan dhex galay oo haddii Allaba leeyahay ganacsate la shirkoobay oo wuxuu oo shilin shilin ugey ka shaqaynaya ayaa horta meesha jooga sidiisaba.
Waa gar. Waa garta.
Waxaana kuu sheegayaa saakay askarta sidaa aragta dadka u xabadaynaysa arxandarrada ah oo hooyo miskiinay og yihiin inaysan waxna dilayn, cadowna ahayn, dalkaana amnigiisa looga baqayn, xabadda nool ku dhufanay, baaska dhashiikaa ku kala goynay.
Hooyada
Saakay u kaadi. Ninkaas askariga ahi saacad buu ka degdegaya, waa degdegaya.
Waa garta.
5 saacadood inta qaadku ka soo dhacayo ayuu sugayaa kabarka inuu aadaa loo ballan qaado.
Waa gartay.
Wixiisu hadduu meeshaas habraha ka kala eriyay iyo dadka ilmahaas wixii dhimaha dhinteen, isaga kontonkiisa dollar waa haystaa.
Waa gartay.
Waa qisada lagula heshiiyey.
Waa garta.
Taliyaha saldhiggaa kula heshiiyey Aqshid.
Waa garta.
Kaasna taliyaha qaybta bari baa kula heshiiyey.
Waa gartay.
Oo asna xoogaagiisa meel u saaran.
Si fiican.
Boos iyo laba uu leeyahay.
Si fiican.
Haddii aan laba leeyahay, sidaas bay iskugu xiran tahay, sidaas bay Muxiidiin Saabay iyo kii kale iyo kuwii kale uga socotaa, haddana Xasan Sheekh bay ku dhammaataa.
Waa garta.
Ninba ninbuu maaragtay uu dalaal ka siiyey dul saaray.
Weli hal su-aalaa meesha taagan.
Haye.
Dhulka yaa leh? Yaa ka mas-uula? Yaa amarkiisu ku fulaya? Intaasaa muhiimadda tahay.
Dhulka shacabka Soomaaliyeed baa iskale.
Yaa uga mas-uula?
Waa dhul dan guud ah.
Yaa uga mas-uula?
Waxa uga mas-uulaha dowladda.
Yaa?
Dowladdu hadday Haddii dowladdu si la yaqaanay u shaqaysaa, firi, dowlad sharciga ku dhisan tahay.
Inta lagu haystaana yaa waayada?
Indha ka cabiri nin rabitaanka iskuma shaqayso dowladda sideedaba. Meel ay ku qoran tahayna ma jirto inuu Xasan Sheekh dhulka gato, jeebkana lacagta ku shubto.
Waa garta.
Meel ay ku qoran tahay iyo sharci ogol iyo damiir aqbali kara ma jiro. Waad og tahay dhulkan markuu bilaabaya dabdamiskii, wuxuu yidhi dowladda dhulka u baahan waa ku shaqaysaynaa, laguma dhibina, waa looga baxay.
Waa garta.
Waa la Ha, waa la aamin, anaa ogay.
Kuma dhibin ah.
Qofna kuma dhiman.
Dabdamiska wixii ka dhacay miyaad ogeyn?
Waa ogay, dabdamiska qofna kuma dhiman.
Waa garta.
Dhibna kama dhicin.
Waa garta.
Mar damboo la ogaaday dantii been inuu sheegay ayay dadkii ku soo noqdeen. Dhulkii sidaas loogu aaminay ee looga tegey, waxaa la ogaaday inuu gatay.
Waa garta.
Markii la ogaaday inuu marka been sheegayo oo dadka wixii uu ballan qaado waa idin siiyan aan siinayn, kuwan kale uu leeyahay dowladda u baahatay oo hay'addii lahada ku shaqaysan oo been ka sheegayana, dadkii waa ka hor yimideen.
Dowladda u baahan macnaheeduna maxay tahay?
Waxay tahay hay'addii iska lahayd ayaa meeshaan ku shaqaynayso maanta u baahan.
Dhaqaale ay ku shaqaysa hadday u baahan tahay.
Dhaqaalaha ay ku shaqaynayso suurtagal ma aha. Hay'ad dowladeed oo nusboos oo basiiba $10,000 laga bixiyo lagu dhaqaaji karo ma jirto. Dowladuhu wax kuma shaqayn karto dowladda.
Waa haye.
Mana ka imaanaysa miisaaniyad ku filan.
Nusboosa dhulku.
Waana haa. Sidiisaba qiimaha uu ku fadhiyaa la yaqaanaa iyo qaabka uu u gadayo, u kombaynayo.
Ma nusboosa marka dhulku?
Haa, maya.
Ma dabdamiska dhulku yaala nusboos?
Maya, si guud marka laysugu daro nusboos maaha, laakiin marka boosboos loo xisaabiyo iyo qaabka isagu u gaday iyo qiimaha uu fadhiyaa la yaqaanaa.
Dee dowladda dhan waxay ku shaqaysaa nus dollar iyo haddii alla kuudmaa 10,000 oo shilin Soomaaliya oo hooyo laamiga ukun ku gadaysa laga aruurshee. Maxaa nusboos miya dowladda anfaca? Maxaad u leedahay?
Maya. Dowladda Soomaaliya miisaaniyadda ku baxda waa la yaqaanaa.
Waa run, waa la yaqaano, waa shilimaadkaas laisku
Adigu weliga intaan dowlad lahayn miyaad aragtay dowlad dhulka inta gadgadata ku shaqaynaysa?
Dowladda dhulka ayadaa lahayd, ayadaana siday doonto
Maya, ma jirin, ma jirin. Dalkan 10 madaxweynaha soo martay. Qofkaanoo kale cimirtaa weligiis lama soo arkin. Oo harka cunaha ah kanoo kale weligeed nama soo marin.
Waa garta.
War maxay tahay qofka halkaa inuu iscasilaa u dhaantay oo dhuuntaa u dhaantay qofkay ka gaartay waxa weeye.
Waxyaabo kaleeta ma isweydiinaysa adi laftirkaaga?
Haye.
10-ka madaxweyne aad sheegaysaa, madaxweyne dalka diyaarado u soo gada maaragtay? Madaxweyne haddii alla kuudmaayo shaqooyinka hadda dowladdaana qabata qabtay ma aragtay? Markii dhulkii la gaday so hawl kaleeto lama qaban.
Maya. Wadankan horta diyaarado loo soo gaday horta ma jiraan, waa been.
Waa garta.
Iyo ugu sawir. Haddii diyaarado loo soo gado, diyaarada haysto, maalin dhaweed buu Gaalkacyo la aadi lahaa. Markii beerka looga tumay.
Yaa ka tumay?
Wuxuu Deni iyo Puntland markay Gaalkacyo hubka uga furteen.
Looguma talagelin soomaa diyaarada?
Waa loogu talagalay, waa loogu tala wax kale umuusan keensan ninkaani. Ciil Soomaaliyeed cudud baa ku jirtee, waddankaana cadowga uu leeyahay isagu ma diriirsana cadowga dalka
Macnaheedu hadduusan Puntland kula diriirin maba haysta ma macnaheedu?
Inuusan haysanaan ba ogahay, xogtaasaan haya.
Waa garta.
Turkiga oo Soomaaliya maaragtay iskaashi amni ay leeyihiin oo la shaqaynaya ciidamada korjoogtaynaya, yaa maxaan ku idhahdaa diyaarada leh moogiyo waddanka u yaalleeni oo khawaarijta kula diriree kuna waardiyeystay danihiisa gaarka ah ee Soomaaliya gudaheeda moogiye, wax ay leeyihiin nimankaani ma jirto.
Waa garta.
Hadduu leeyahayna intuu haysta waa la yaqaana, diyaaradaha yare kamikaasiye isqarxiya dhowr xabo xogay wuu haystaa. Waana kee isticmaalay oo isticmaalay ugaaskii Mursade iyo Ninkaani marka sidiisaba wax uu haysta male, waxuu soo gadayna male.
Waa garta.
Midda kale, waddankan diyaaraduu lahaa jiray.
Waa garta.
Diyaarado dagaal buu lahaa jiray oo markaa xilligoodii jiilasha ugu fiican ahay.
Waa garta.
Wuxuu lahaa jiray taangiyow lahaa noocyada markaas xilligaas ugu casirsan ahaa. Rag baa soo gaday, weligoodna lama argay iyagoo nusboos gadanay iyo dhul la xaraashanay.
Waqtigay qaadatay. Fiiri, waxaad ogaateed Soomaaliya oo 15 sano, 20 sano oo nabada haysatay ayaa ciidamadaas iyo dowladdaas dhisatay. Dowlad Soomaaliyeed oo 24-ka saac maalin aysan dagaal ku jirin aan la arkinin, ciidanka Soomaaliyeed maalin aysan dad ka dhimanayn, maalin aysan wax ka dhaawacmayn aan la arkin, cadowga difaac 24 saac kula jira ayaa haddana dowladda ciidankii dhisaysa. Dhul ay gadatay iyo haddii alla kudmay qofay boos ka saartay, wax ma dowladda lagula dirira iyo wax haddii alla kudmay miya heerkaas miyay gaarsiisanta?
War waxaas aad ka hadlayso iyo waxa meesha yaalla aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Sidiisa naf in la gooyo oo nin dowlad sheeganaya uu gooyo naf aan hubaysnayn, u fiirsa hadde, naf aan hubaysnayn oo maras ah beri mageydaaba la yidhaahba Soomaalida dhaqankeeda. Adduunkana rayadka in la laayo waa qad cas.
Dowlad aan naf goyni maba jirta.
Ma la ogola.
Maba jirtaba. Soomaalina ma soo marin.
Ha soo martay, dhegeysa hadde, nafta la goynayo waa naf la yaqaano. Nafta la goynayo waa naf la yaqaano, naf kedis u go'day, qof kaba khalad loo dilay. Fiiri.
War maaha.
Waan arki jirnay. Markasta dad waa la dili jiray, laakiin dad dowladdu in la disho soo amartay ma la dili jiray.
Dowladda amarkeeda ma wada aqbalaya. Haddaan laga hor wareejinna oo la yidhahdo dowladda qofkii isku hortaagaba naftiisa ka qiimo badan dowladnimada haddii la yidhahdo, wax soconayahay ma jiraan.
Waay, ujeedku marka waxa weeye dadka loo dilayo, dadkani dowladnimo isbaara uma dhigane, iyagana dowladnimada ugu baahi badane. Xasan Sheekh Maxamuudow, sug sug, Xasan Sheekh Maxamuudow, dhulkaa meejiska ku yaala iyo isku rarantaa yare Tokyo haddaadan noo hagaajayn oo adigu inaad gadata rabto, annagaa kaaga baahi badan waay wax laisku dilay.
Annaga horta cidda u baahida badan ma qofka mas-uuliyadda iska laha laga rabaa inuu sheego, mise qofkii mas-uulka laga ahay raaciga ahaa?
Haddeer Soomaaliya hadda xilligan waxay taagan tahay nin walbo madaxaaga mayrax ku xiro. Xasan Sheekh waqtigiisina waa dhammaa.
Xasan eedda ka daa marka. Waxaad eedda uga mas-uuliyad ma saarna.
Dadka asagaa dilay, Ma saarnaba.
Waa bes eedda ka daa, qof shakhsi muwaadin Soomaaliyeed oo xaafadiisa jooga wey.
Anaa kuu sheegay, mas-uuliyad sidiisaba ninkii garta ayay saaran tahay.
Kale eedda 100% waxaa qalad ah adigu og inay dadku inay siman yihiin.
Ama xil haaya ama yuusan hayn.
Waxaad Xasan ku eedaysay ayaa qalad ah.
Waxaan ku eedaynayaa dadka asagaa dilay, hogaamiye kooxood hubaysan wey. U fiirso, dad shacab huu laayay, asagaa waa hubaysan yahay, wuuna u dowladeeyey. Anugu marka waxaan Anugu maba aaminsanayba maanta dowlad laysku halayn karo ama magac dowlad Soomaaliya ina ma jirtaan aaminsana.
Dowladnimada jirtaad leedahay sama? Odaga eedda ka daa marka waa.
Odaga waxaan eedda uga dilay dadka asagaa dilay.
Xaguu ku dilay dadka?
Waa hogaamiye kooxood, dadka asagaa dilay. Ciidankan asagaa soo dirsaday. Saabay ciidanna ma xukumo, waxna ma haysto.
Waa garta. Xasan muxuu ciidan ku xukumaa?
Ciidanka asagaa xukumo.
Muxuu ku xukumay?
Wuxuu ku xukumaa wadankan soo sooma maray nimanka qablayaal oo ciidan ma haysta, say ku xukumi jireen?
Ciidankan ciidan qabqabla dhistay ma ahane, sida uu ku xukumay.
Ciidankaanu ciidannimadii waa ka tageen.
Reera qabqabla qabiil uu ahaa jiray, waa la yaqaan.
Kuwaani reer maaha. Kuwaani waa danley, waa Wagner Group oo kale.
Wax nuuc ma ah waaye, macnaha dowladda ila waa ay jirtay.
Sida saxda marka laga hadlo, haddaad dowladda inkirto, waxaa meesha ka soo baxaya Xasan inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay.
Jabhadaa jira. Dowlad annagu meesha dowlad baan ku ogey. 15-ka May laba kun iyo maxaan ku irahdaa 22 dowlad Soomaaliyeed baa ninkaa lagu wareejiyey.
Si fiican.
Kadibna wuxuu ku macagtoobay dhacdhacii iyo qaadqaadkii iyo tuuganimadii iyo beledii buu la qabsaday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markuu la qabsaday wuxuu is yidhi dowladnimo waxaaba kuu dhaanta jabhadnimo iyo hogaamiye kooxeednimo.
Si fiican.
Hadda sidii markuu noqday, waqtigiisiina dhammaado, sharci darro meesha kusii joogo, dadkiina uu laynaya 24 saac oo daraad hadda 3 maalmood ka hor meesha la yidhahdo waxa dad lagu laayay meeshii sheeg Ceelash bay agteeda ahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddana waa tana halkaa maama xalay inta magaalada lagu dheelmaday saddex degmo yaa dadkii birta laga aslay.
Waa garta.
Meydadku waa fara badan yihiin.
Si fiican.
Dhaawacu xisaab ma leh.
Si fiican.
In meydadkii la qaato iyo in dhaawacyada la qaataa dadkii loo diidan yahay.
Si fiican.
Dadkii weliba xataa dadku ka dhintay qasab baa inta lagu raadiyaa waxaa la yidhi qaata diyo, qasab ku qaata, haddii kuwa laydinku daraya waa dhimanaysaan idinkuna. Haddana fiirso.
Waa garta.
Qasab diya ku qaada, anigu aan kuu jaangoynayo. Sheeg moobeelkaaga. Mucjisada taagani mucjiso waa dhaafsiisan tahay.
Ee awli maxaa la samayn lahaa?
Waxaa la samayn lahaa qofka diyada lagu qasbaya muxuu yahay?
Qofka Fiiri.
Muraadka laga leeyahay. Ogow, ogow.
Xaquuqdiis Waxay caddaynta xaquuqdiisa mas-uul looga yaaba sooma?
Ma ahane, waxaa laisleeyahay waxa ku qasbaya waa Muxiidiin ninkii ahay iyo kii kale iyo kuwii kale.
Maya. Xaquuqdiisa dowlad mas-uul uga ah oo usoo dhicinaysa inay jirta caddaynaysa meesha sooma?
Waxaase ka daran walle Xasan Sheekh Maxamed horta ninka ka dambeeya ku xiga 4 sano oo kulul baa hortaala oo inuu iska daa dowladnimo hore usii dhaqaajiya ninkaani dhaqanka uu beleeyey kaliya ciidankaanu kulli horta waxay u baahan waxa boolis la yidhaah dhammaantoodba in la kala diro guryaha habartiin aadan la yidhaah.
Waa garta. Waa garta.
Wax kale waa wasakhoobeen, waa wasakhoobeen, u dhammaan.
Boolisa meesha maraya.
Boolis waxaad carada beleeyay saaka maxay ahayd?
Dee boolis ba ma jira, jabhadaa jirta sodiga ile.
Magac boliis bay wateen. Shaarkii booliiskay wateen. Laakiin waa ciidamo si gaara loo qortay, waa ciidamo iyaga dham $50 ku shaqaynaya, qaadku intuu kasoo dhacayo ka hor naga kala tuura la yidhi ee dadka laynaya oo ka gaarsiinaya wey.
Waa garta.
Bal adoofi weligeen miyaan aragnay ganacsato ciidan amraysa oo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhiggu ka amar qaadanaya nin ganacsadaha shacaba?
Waa garta.
Xasan Sheekh hortiis naguma dhicin.
Si fiican.
Marka dowlad Soomaaliyeed oo mas-uuliyad qaadanaysa oo haddii Allaba leeyahay xishoonaysa ma jirtee, dowladda nooca saxanka ah oo magaca dowlad ka ah waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda ka hadlay. Soo ula hadla nin hadda nin wax gartaa lala hadlaa.
Waa garta.
Ninkan aakhiradiisii dhimatay saaka waxaa la hadlayay, ma ogtahay, alasey waxaa soo hadlay ninka la Sheekh Somo. Khayr beelow oo war khayr beelow Xasan Sheekh u wadaa.
Waa garta.
Khayr beelo ninkaas waaye. Haddana u fiirsa hadda Sheekh Somo intuu riixi kara Xasan Sheekh Waa khayr helo weeye.
Ma khayr hela asagu? Waa garta.
Waa nin sheekh oo caalim oo weliba caabida weeye. Waa la yaqaana Sheekh Somo. Ha isku qaldin asaga iyo rag kale isku qaldaysa.
Waa garta.
Ha isku khaldin Sheekh Somo. Sheekh Somo markii hore Xasan Sheekh Okaadi, waa aqaana culimada dowladda uu kamid yahay, dowladda tawjiihida.
Sheekh Somo miyaa Waa garta.
Kadibna intii hore Xasan Sheekh wuxuu islaa riix.
Farmaajo waa qaldan tahay, iska daa soo dhahay, ma dhegaysata marna.
Asaga anigu intii hore haddeertaan ma xasuusto.
Fiiri. Haddana haddeerna reerkiisuu la safan yahayo, sida saxda ah wuxuu la safan yahay.
Reerkaaga haddii la dulmiyo in la safato In la safato dambi ma Waa la yaqaana, waa la dulmiyey.
Xagee lagu dulmi? Xagee lagu dulmi? Meesha lagu dulmay waa xagee? Dulmiga aanu Farmaajo u geysan, Xasan u geystay, goorda waa nool.
Waa la dulmiyey.
Xagee loo geystay?
Waxaa la yidhi moogtahay balaayo khayrkaa kula qabo qosolkaa ku dhan. Farmaajona waxaanoo kale ma ahayn.
Balaayo qayrka culima waxaas ku hadashay marka.
Ma ahanba, anaaba kuu sheegayaba. Farmaajo dadkana layn mayn, hantidoodana ummadda waa nabadgelinay. Siyaasad bay ahayd, siyaasadna reer gaar loogu dulmiyey ma jirin.
Waa garta.
Culimaduna siyaasad shaqa kuma lahayn. Dhiiggii Maanta dhiiggii ummaddaa daadanayo badbaadin u baahan, waa meeshii ugu dambeysaa la taagan yahay.
Asagu shaqa kuma lahayn. Waa garta.
Dadkii baa meydkooda saa magaalada u waran yahay. Marda waxaad ka hadlaysa ka waran Sheekh Somo marka inuu dadkiisa la dulminaya la safto diintaaba u ogolba.